Waxaa jira la yidhaahdo Stockholm syndrome, waa taqaana marmarinaya. Waa cudur waxaa weeye qofku isaga dhiba uu marka dambe jeclaadaa. Marka dee cararku hadda meel ka cararayo Somaliland cayrsanayso ku jeclaadaan u malaynaya, oo ducaynayna. Maamul la yidhahdo anagu Khaatumo aan aaminsannahay aqoonsannahayna ma jiro.
Markaynu dagaalka ku jirnay waad la socotaan taariikhda dhowr iyo labaatankaa sano dagaalo inagu horreeyey oo yaryar baa jira oo ay beeluhu galeen oon ka xusi karno dhowr meelood. Intaba way inaga horreeyeen, laakiin markaan soo gaadhnay innaga ayaa xalinay, xoog badan baynu gelinay. Mid gar buu ka dhacay isagoo socdaynu inagu howlgalka bilownay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirtay halkan waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa golaha ammaanka qaranka dalka Etoobiya oo shir yeeshay, islamarkaana la sheegay in Abiy Axmed ay kulan la yeesheen. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Qorshaha socdaysa dalka Etoobiya muxuu yahay? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha caalamka oo digniin weyn soo saartay kuna wajahan Etoobiya iyo Eritrea dagaalka iyo dhaqaaqyada ciidan ee ka socda xuduudka labada dal ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo shir ONLF uga furmay iyo halka uu maraya khilaafka ONLF u dhexeeya iyadana oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wafdiga hordhaca ee gaaray magaalada Laascaanood iyo Somaliland hanjabaada ay diraysay oo jawaab kulul la siiyey, sida Somaliland ay markaasi u sheegtay in Xamse Barre safarkiisa la baajiyey ee markaasi ayadana ay ku dhawaaqday, aadna waa soo qaadan doonaa oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaaradihii ugu dambeeyey T-129 saxiixday, islamarkaana saacadaha soo socda soo gaari doona magaalada Muqdisho, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shir garay meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow marka hore. Marka labaad waxaan kaa rabaa arrinta Etoobiya iyo shirka golaha amniga qaranka Etoobiya ay yeesheen, maxaa looga hadlay, muxuuse yahay qorshihiisa, Abiy Axmedna maxaa loo sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Goor dhoweyd waxaa soo baxay bayaan inta badan ay warbaahinta Etoobiya ay qorayso oo ay ku tilmaamayaan in uu shir albaabadu u xiran yihiin ay galeen Abiy Axmed iyo weliba golaha amniga ee qaranka dalkaas Etoobiya. Golaha amniga ee qaranka dalkaas Etoobiya, Gooniyow, marka la yidhaahdo waxaa ku jira madaxa hay-adaha sirdoonka, madaxda hay-adaha sirdoonka ayaa ka qayb galay, madaxda ciidamada militariga makalkayaga ka qayb gala, waxaa ka qayb gala oo ku jira maxaan ku dhahay boolis federaalka ku jira, waxaa ku jira maxaan ku dhahay booliska caadiga ah baa ku jira, waxaa ku jira magaranaysa la taliyaha ee amniga qaranka ku jira, waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaas Etoobiya ayaa ku jira. Dadkaasoo idil ee laysu keenay waa guud ahaan hay-adihii ugu sarreeyey ee hay-adaha kala duwan ee amniga ee qaranka dalkaas Etoobiya. Waxyaabaha lagu qaadaa dhigay waxaa ka mid a suurtagalnimada dagaal hadduu dhex maro dagaalka iyo gulufka colaadeed ee ay Etoobiya doonayso inay ku qaado dalka Eritrea iyo magaalada ama dekadda Musawac ay ku qaado, maxaa ka dhalan kara, maxaa xog oo soo kordhay? Eritrea iyo TPLF oo ciidamo maxaan ku dhahay gaadhaya 100,000 labadii beri ugu dambeysay soo bandhigayso muuqaala laga hayo oo iyadana lagu soo qaaday, faano iyo xalka maxaan ku dhahay mustaqbalka iyo deegaanka Amxaarada lagu soo qaaday. Wax badan baa laisla gorfeeyey. Waxaa laisla gorfeeyey in ninkii la odhan jiray Birhanu Jula ciidamo aad u fara badan uu tababaray oo dhankaasi dowladdu ay ku guulaysatay ciidamadaasi, laakiin ciidamadaasi weli ma dagaalgelin oo lama tijaabinin tayadooda iyo guusha ay keeni karaan lama tijaabinin, laakiin taas Birhanu Jula baa lagu ammaanay. Waxaa kaloo iyadana maxaan ku dhahay hay-adaha wardoonka ay sheegeen inay qabteen saraakiil sarsare oo Eritreana oo dalka kala furfuraysay qalalaasana ku haysa, iyagana ammaan baa loo soo jeediyey. Laakiin waxaa hoosta laga xariiqay Etoobiya haddii dagaalkaa ay gasho waa dagaalka looga soo horjeedo Eritrea in gebi ahaanba destruction uu ku dhacayo oo dalka Etoobiya gebi ahaanba failed state uu noqon doono oo ay burburi doonto. Marka barnaamijkaasi waa lagu soo qaaday. Maxaa xal ah? Xataa waa laga hadlay hadduu dagaalkaas u dhaco maxaa xal ah, maxaan saaxiiba haysanaa oo dowladaho, maxaan saaxiiba haysanaa, maxay mustaqbalka Etoobiya ku dambayn doontaa, Soomaalida iyo Canfarta iyo qowmiyadaha kale qayb intee la eg bay ka qaadan karaan maxaan ku dhahay gulufkan colaadeed iyo dowlad deegaanada, xataa waa lagu soo qaaday. Etoobiya wax badan bay marka karkaranaysaa. Sida xantu igu soo gaadhayso waxaa la isla qiray in aan la ishuraynin dagaal dhex mara Eritrea iyo Etoobiya, laakiin hadduu dagaalkaa uu bilowda loo baahan yahay inay Etoobiya is adkayso oo ay ku dadaasho sidii ay ku guulaysan lahayd kuna gaari lahayd Dekeda Musawac iyo Red Sea-da ay ku gaari lahayd Etoobiya. Kulankan hadda ugu dambeeye, maxaan ku dhahay, golaha amniga qaranka Etoobiya looga shirahayay, hoosta waxaa looga xariiqay inay Casab iyagu lahaan jireen, inay badda cas laga maarmaan u tahay, in Eritreana cadowga koobaad ee ay leedahay dalka Etoobiya inuu yahay cadowga koobaad, in ma garanaysa laamaha ammaanka iyagoo iskaashanaya sidii lagu guulaysan lahaa falowgeeda la qabto. Marka shirkaasi gooniyo wax badan baa lagu gurfeeyey xaaladda gudaha ee dalka Etoobiya iyo sida ay ma garanaysaa nimankii la odhan jiray OLA ay dagaal ugu hayaan ciidamada dowladda waa lasoo qaaday. Faano oo odaha soo jabsatay baa lagu soo qaaday. TPLF iyo khataraha ka soo baxaya ayaa lagu soo qaaday. Waxaa la isla qiray in ma garanaysaa madaxweynahan cusub ee hadda loo magacaabay waa Mr. Tadhase in asagana lala shaqeeyo, laakiin ish il gaara laysaga eego qorshayaasha ay wadaan asaga iyo maxaan ku dhaha Gabresiyon oo isku tiim ay yihiin. Marka wax badan baa la karkarinayaa, waana ogaan doonaa gooniya waxyaabaha iyo tallaabooyinka ka soo baxa gebiyaha dalka Ethiopia.
Rogad, waa mahadsan tahay. Dowladaha caalamka ayaa baaq isdabajooga usoo dirayo dowladaha Eritrea iyo markaasi Ethiopia, iyadoo lagu baaqayo in hanjabaada iyo dagaalka ay joojiyaan. Saacadii lasoo dhaafana warbaahinta caalamka ayaa hadalaysay dagaalka Eritrea Ethiopia inuu saacad kasta bilaaban karo, laakiin digniin kama dambeysa loo soo saaray lagu yiraahday waa inaad joojisaan dagaalka, wax idinka dhexeeya maanta oo aad isku qabsataan ma jiraan. Dowladda Ethiopiana dulmigeeda waa loo sheegay, waxaa lagu yiraahday dekada aad raadinaysid ma ahin dekada adigu aad leedahay ee dalka Eritrea iskale. Marka inaad tiraa dal dhana burburina xoogaan ku qabsanaya arrin suuragala maahan, walow wadamada qaar ay hoos ka taageerayaan sida Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo ku hoos qarsoon ayaa markaasi jiro oo doonaya in markaasi la dhabar jabiyo ama la qiyaameeyo Eritreanka, inkastoo ayaguna taageero badan ay ka haystaan dowladaha Masar iyo markaasi Sacuudiga iyo Iiraan iyo wadamo kaloo tiro badan oo Suudaan ay ka mid tahay ayaa la sheegaya in Eritrea si toos u taageerayaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaha la isku diray iyo diyaargarowga weyn halkaas ka socdo. Fargodo, magaalada Laascaanood tagayna, ciidamada Gorgor ayaa shalay maantaba gaaraya deegaanadaasi SSC Khaatumo, waxaana hadda saacadaha soo socda ku wajahan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi soo dhaweyntiisa magaalada Laascaanood ee ka socoto. Waxaana ku xigi doona Xamse Cabdi Barre oo la leeyahay 24-ka saac soo socoto ayuu tegi doonaa magaalada Laascaanood. Marka maxay kula tahay tegitaasi iyo wafdigaasi, ma la baaji karaa? Somaliland waxay tirahday Maraykanka kala hadalnay, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa wuxuu yidhahday waan kala hadalnay caalamka inay joojiyaan safarka Xamse Barre.
Wallahi Somalilandu waa waxa weeyaan waa dameer ceel ku dhacay, koykoyna waa lagu dayaa wey. Maraykan baanu kala hadalay iyo Ingiriis baanu ictiraafayay iyo Etoobiya qarka noo saaranayo, huhaadii 30-ka sane ay weli ku jiraan. Qofka bini aadamkaana waxaa fiican inuu riyada ka baxo. Somaliland riyay ku jirtaa. Xamse Cabdibarrena meesha wuu tegi doonaa, waana iskoor u yaalla gebi ahaanba Xamse Cabdibarre iyo dowladdu hogaaminaya wey. Ee qorshahana waa qorshe ay qaadatay dowladdu wey. Maamulkan dowladda federaalka ee Soomaaliya taageersan ee labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ay dhinacyada ka yihiin, ee ay iyagoo qabiilaysan labadaasba ay doonayaan qolo walba inay ma garanaysaa luqunjibaadhaan oo ay u dowladeeyaan. Somaliland waa beesha Isaaq wey. Dhulbahanta rabtaa inay u dowladeyso, ma loo dowladeyn karaa? Marka waa yahay qoladan iyo Fiqishin iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo nimankan Hartiga ee meesha jooga ee Dhulbahantu ugu tunwan yahay, adeer ma loo dowladeyn karaa wey? Looma dowladeyn kara de. War xal ku raadiya, xal iyo nabadgelyo wax ku raadiya. Suuq baan diyaarad yaan ku baxaynayna, 100 kilomitir baad u jirtaa. Fadalkaadi baaba yaa waxaa laga cabahayay muddo sanada orodkaadi ciidamada la caydhsanayay. Xageedka Maraykan muxuu yahay? Maraykan ma cid asaga Texas iyo maxaan ku dhaha California iyo Ohio ku faragelisa miyaa jira?
Maya.
Dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan wey. Ummadda Soomaaliyeedna maamulka Hargeysa caburanaya ummadda shacabka Somaliland, adeer cunaqabataynta saaran iyo midnimo la'aantan iyo maxaan ku dhahay iyo ganacsi la'aan iyo waxaan caqabadaha saaran inay intay xayndaabka ka gudbaan oo walaalahooda la midoobaan oo dalka Soomaaliya isu furfurmo oo ganacsigoodii iyo walaalnimadii iyo qorshihii iyo wax walbaba soo noqdaan, shacabku diyaar bay u yihiin. Qolyaha maamulka ayaa howlahan ku awrkacsanaya. Marka Xamse Cabdibarre wuu soconayaa, wuu tegayaa, wuxuu tegayaa magaalada Laascaanood buu tegayaa, waana qorshe istiraatiiji oo dowladdu ay qaadatay weeye. Xildhibaano fara badan baana kasoo bixi doona halkaasoo ilaa 16 xildhibaan baa kasoo bixi doona. Maamulkaana waa la aqoonsan doonaa, dowladda Soomaaliyana way dhaqaaqi doontaa, maxaan ku dhahay khayraadkeeda iyo shidaalkeedana way la soo bixi doontaa, ummadda Soomaaliyeedna dib u midoobi doontaa. Laakiin Somaliland suu kama tanaasushid, jamhuuriyad baa nahay, jamhuuriyad barakaysan baa nahay, cirkaanu ku soconnaa, kanaanu Taiwan baa huhaa brother, waxaa ma soconaysee. Talada waxay ku jirtaa midnimada iyo walaalnimadu, taladay ku jirtaaye. Intaad walaalihiina la midan wax idinkaga maqan ma jirtee. Weliba shacabku diyaar bay u yihiin maamul oo intaad caqligiina garataan Xamse wuu tegayaa, Khaatumana idin daysi, waa hore idinka sheegay. Xeeladna ogama adkaan kartaan, xoogna ogama adkaan kartaan, oo ayaga idinka dagaalyahansan. Marka waxa weeyaan iska samra, samir iimaan ka qaata. Hadda ka hor waan idin sheegay, samir iimaan ka qaata. Siilaanyaba intuu dhintay baad ka samarteen.
Fargadu waa mahadsan tahay. Yani Cabdiweli Cali Gaas ayaa la arkaya asagoo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, Khaatumo SSC wax la yidhahdaa ma naqaan annaga. Marka dadka marmarka qaar dadka ku cunayo ayaad markaas wax moodaa isagoo dhahayo oo markaas Somaliland xijinaya SSC Khaatumo. Marka hadalkaas hadda kahor yiri wax SSC Khaatumo la aqoonsanaha ma jirto yiri. Marka taas waxay muujinaysaa in Puntland madaxweynihii hore, madaxweyne dambeba aysan marnaba ogolayn in SSC Khaatumo naftigeeda ay noqoto maamul madax bannaan. Marka laba maamul ay dhinacyada ka jirto, culays weyn oo saaran SSC, inkastay hadda ay ka dabaasheen. Waxaa la arkaya ciidamada markaasi SSC Khaatumo oo yidhahda Xamse Cabdi Barre waxaan geenaynaa magaalada, maxaa la yidhahdaa, sheeg, Ceynaba, Burco iyo meesha la Hargeysa geenaynaa, haddii aad ka joogi weysaan hanjabaadda aad noo soo diraysaan. Marka barnaamijyadas wixii kasoo kordho waa idiin soo gudbi doonaa barnaamij sheer gareya.